Sheekhuna Fadil, su-aasha xigto iyadana waxay ka timid hooyo Soomaaliyeed. Hooyadan Soomaaliyeed waxay leedahay, sheekh, ninkayga wuxuu yahay nimanka gacmaha adag, yacni mar walbo ma ogolo inuu reerkayga wax taro. Markaan ku dhahona, walaal, bal reerkii ayaa wadankii naga jiraan, bal wax na tar, wuxuu yidhaahdaa, aniga aan xaq adiga un baan kugu leeyahay, waxba igama gelin reerkiina. Sidii iyadoo ah ayaa waxay leedahay hooyadan, wiil aan dhalay, wiilkaygii curadkaygii ayaa ii shaqo tegay. Markuu ii shaqo tegay, wiilkii jeegii uu soo qaataba ee aabihii baa dhexda u fariistay oo jeegii isaga ayaa maamulaa. Haddana wuxuu nagu haystaa lacagtii uu wiilkii inoo soo shaqeeyey, isaga oo aan rabo reerkayga inaan wax ku taro. Sheekh, qolka aad baan ugu xiranahay, maxaa igula talin lahayd? Bal iisoo ducey bay leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala zoojkaygana inuu gacmihiisa ii furo. Falyatafadal mashkuuran waajuura, sheekhuna.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ninka waxaan dhihi lahaa, sida loo sheegay, haddii ay arrintu ay tahay inaad xaaskaaga aad gacantaada u furto, maxaa yeelay xaaskaagu xubbigeeda iyo jacaylkeeda, kelimadeeda waxay ku saabsaneed mar dhoweyd alrajulu aladi laa tansaahu almar'a. Wa subxaana Allah, qodobkii koobaadan sheegnayba wuxuu ahaa deeqsinimada iyo gacan furaanta oo aanu laba qaybood aan weliba aanu u qaybinay. Xaaskaaga inaad u gacan furaato, midhaheeda adigay kugu soo noqon oo carruurtaaday ku soo noqon. Maxaa yeelay farxadda iyo wanaagga iyo sharaftu markii reerkaaga ay dib ugu soo noqoto, adigana waad farxaysaa, carruurtaaduna way farxayaan, ayaduna way farxaysaa, usra saciida iyo qoys wanaagsanna waad noqonaysaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ninka horta intaasaan talo iyo waana ku siin lahaa. Gabadhana waxaan dhihi lahaa, gabadhay, waxaad yeelaysaa ninkaaga adigaa yaqaan. Haweenku waxay wataan yacni ulo aad u badanna way wataan, maxaa la yidhahda, waxa la yidhahda cayna sixriyana way wataan, ulo badan oo ay raggooda wax kaga qaadan karaan, goorta ay doonaan ay wax ka qaadan karaan. Ragga marar la weyrixiye baa jira oo sida la doono wax looga qaato haddii aadan koorsada noocaasa qaadanin, waxaan dhihi lahaa gabdhaha arrintaa yaqaana koorso isiiya dheh, oo waxaad dhahdaa, war nimanka sidee loo weyrixiyaayo caatifo intii loogu beero kadibna jeebkooda waxa ku jira looga shubtaa. Waa lagu siin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wayna awoodaan dumarku, xaqiiqa marka laga hadlo wax badan bay awoodaan. Marka adiguna dib iskugu noqo oo ninkaaga sidaad wax ooga qaadan lahayde aad wax ooga sasaban lahayd horta samayso biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Xagga quruxda iyo cuntada macaan iyo qosolka iyo muusoodka iyo soo dhoweynta iyo ammaanta iyo maxaa la yidhahda markaad isticmaasho, waxaa weeye wax fara badan ayaa kuu hagaagi doona biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wiilkii weynaa baa noo shaqeeya. Wiilkii weynaa wuxuu soo shaqeeyena asagaa gacanta ku dhigay. Haddee hadda taas ma garqaadi karo, taa ma garqaadi karo, waayo reerka waxa soo galaana ka warhaynin. Waxaa laga yaabaa reerka waxa soo galaba inuu cidhiidhi yahay, kadibna wiilkan reerka u soo kacay inuu doonayo inuu reerkii kabo. Si kastaba ha noqoto wiilkana waad wada dhasheen, xoolaha uu soo shaqeeyana waad wada leedihiin, oo aabbuhuna waxbuu ku leeyahay. Asal horta wiilkaa leh, laakiin waxaan ka wadaa hadday baahi timaado, aabbuhuna waxbuu ku leeyahay, hooyaduna waxbay ku leedahaye. Adig wiilkaaga laftiisa, adoo reerkaagu inuu kaa duma aanan ku talagelinayn, aanan marna ku talinaynin, haddanana wiilkaaga iyo aabbaha iyo adigaba intaad wada fadhiistaan, reerka waxa soo gala ka wada tashada, meelaha lagu bixinayo baahidana ka wada tashada. Baahida adigu aad dareemayso, biilka lagu siiyo haddaad doonto, maxaa la yidhahdaa, wixii aad ka qorshayn karto oo reerkan aadan ka cunaqabatayn karin ka dhamaysa ninkaaga biidnillahi caza wajal. Laakiin reer yuusan ku dumin, reerkaaga ha dhisnaado. Ninkana risaaladaasaan gaadhsiinayaa, adigana waxaan ku leeyahay ninkaaga la fadhiiso, dhaqaalaha dhaqaalihiinana qiyaasa, wixii idinka go'ana isla qira, wixii idinka aadinka gu'i karinna haddee iskugu garaaba biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum, sheekhuna Faadil. Ilahay miisaanka xasanaadka ku saaro sida wanaagsan su-aalaha uga jawaabaysid.